Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Aan kula wadaago macluumaadkii ugu dambeeyey. Wejiga koowaad ee wadahadallada qorshihii Madaxweyne Trump maalinta biri ayuu bilaabanayaa. Magaalada Sharmasheekh waxay noqon doontaa goobta lagu wada hadlayo. Waa magaalo ka tirsan dalka Masar. Ninkii sodoga uu ahaa Madaxweyne Trump iyo ergeygiisa u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa soo aadaya dalka Masar. Weliba saacado kadib inay gaaraan ayaa suuragal ah. Xogaga Xisbullah way saluugsan yihiin qorshaha Madaxweyne Trump iyo hadalkii ka soo baxay xoogaga iska caabinta hal arrin daraaddeed. Maxaa soconaya? Maxaa soo kordhay? Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa maxay xoogaga iska caabinta ku badasheen aqbalaadda dalabkii Madaxweyne Trump, maxay helayaan, waana maxay cadaadiskay kala kulmeen Masar, Turkiga iyo sidoo kale Qatar. Trump ma saddexdan dowladood ayuu isku haleynayay? Sidee ayay wax u socdaan? Netanyahu wuxuu u yeeray wasiiradiisa xagjiriinta ah, way wada hadleen caawa. Wasiirkii xagjirka ahaana wuxuu yidhi, haddii Xamaas aysan magaalada Gaza ka bixin, xukuumadda kama sii mid ahaanayo. Waxaad moodaa in la qanciyey. Wixii lagu qanciyey iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 4ta Oktoobar 2025, maalin Sabti ah. U diyaargaroowa macluumaadkaasi oo faahfaahsan, balse marka hore qadar xayeysiisa. Kusoo dhawow dugsiga Anwaar Alqur'aan Online, fursaddii ubadkaada ay ku baran lahaayeen Qur'aanka Kariimka, axaadiista Nebigeenna, luqadda Carabiga, tajwiidka iyo towxiidka. Waxaa fursaddan ku diyaariya dugsiga Anwaar Alqur'aan Online. Adiga oo jooga gurigaada ayay ubadkaada ku baranayaan tarbiyada iyo diinta Islaamka. Haddii aad ku sugan tahay qurbaha, ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir teleefanada shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Waargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidka oo dhintay ama sariiryaal ah? Shirkadda Almahdiyin ayaa kuu qabanaysa hawshaasi, iyadoo laguu soo bandhigayo ama laguu soo duubayo siday wax u dhacayaan. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo si adigoo gurigaada jooga lagaaga cumreeyo waalidkaaga haddii aad awoodid. Mahadsanid. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa warbaahinta Israa'iil iyadoo soo xiganaysa ila diblomaasiyiina waxay caawa baahinaysaa in wejiga koowaad ee wadaxaajoodka la doonaya in lagu sii daayo dhammaan maxaabiista si toos ah uu u bilaabanayo maalinta biri oo Axad ah. Tani waxay timid kadib markii Madaxweyne Trump uu Israa'iil ku amray in si degdeg ay u joojiso duqaynta magaalada Gaza si loo fududeeyo sii deynta dadka maxaabiista ah, isagoo ku tilmaamay bayaanka xoogaga iskacaabinta inuu muujinayo inay diyaar ay u yihiin nabad waarta. Ila xog ogaala sida ay warbaahinta u sheegeen, wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda ee Israa'iil Ron Dermer, laguna tilmaamo afhayeenka Netanyahu, wuxuu hogaamin doonaa wafdi Israa'iil ku matalaya wadaxaajoodka dagaalka lagu soo gabagabaynayo. Waxaana intaas lagu daray in la filayo in dadka la haysta lagu soo celiyo muddo 3 maalin gudahooda oo ka bilaabanayso xilligii Israa'iil iyo Xamaas ay ogolaadeen in ajandaha hore loo sii galo. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Jared Kushner oo Trump sodogu u yahay ayaa ku wajahan saacadaha soo socdana la filaya ama daqiiqadaha soo socda taa suuragal ay tahay inay gaaraan magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar. Xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu qoraal Sabtida maanta ka soo baxayna waxaa lagu sheegay inay diyaar u yihiin fulin deg deg ah oo ah wejiga koowaad ee qorshihii Madaxweyne Trump miiska uu soo saaray ee ah sii deynta maxaabiista gacanta ay ku hayaan xoogaga. Waxaa dad badan shaki uu ka galayaa marka sababta wejiga koowaad loo dardargelinayo iyada oo aanan laga hadlayn marxaladaha kale. Wejiga koowaad waa qorshe la doonaya in dhammaan maxaabiista lagu sii daayo. Xoogagana kaarta ayay ciyaarayaan oo waxay yidhaahdeen, dhammaan tirada maxaabiista annaga gacanta kuma wada hayno, Islamic Jihaadna waxbay gacanta ku hayaan, annagana waxbaan gacanta ku haynaa. Durbana waxaad moodaa sida khilaaf oo kale in la abuuray oo xoogagu ay yacni iskhilaafsan yihiin iyaga iyo Islamic Jihaad, Islamic Jihaadna ay kasoo horjeedaan sida wax loo ogolaaday ee deg dega ah, ayna doonayaan in xaajadu aan lagu degdegin, lana wada hadlo mustaqbalka iyo masiirka magaalada Gaza iyo maamulka iyo qodobada kale ee ay doonayaan Netanyahu iyo Trumpna laga wada hadlo. Taliyaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir wuxuu kulan gaar ah oo uu la qaatay taliya ku-xigeenka ciidanka, madaxa howlgallada, taliska sirdoonka, qaybta qorsheynta.
Hoggaanka xafiiska ee dadka la afduubtay iyo isku duwidda howlaha ee maamulka Israa'iil ee dhanka dhulka iyo saraakiil badan oo qaabilsan xitaa aagga koonfureed iyo sidoo kale ciidamada cirka ee Israa'iil. Intaasoo idil wuxuu kala hadlayay joojinta dagaalka, dhaqangelinta qorshaha Madaxweyne Trump iyo waxa xiga oo laga wada tashanayo. Taliyaha ciidamada Israa'iil marka wuxuu bixiyey amaro lagu kordhinayo heeganka si loo fuliyo wejiga koowaad ee qorshihii Madaxweyne Trump, lana raaco tilmaamaha ama hadallada ama amarada ka soo baxaya hoggaanka siyaasadda. Wargeyskada Axios oo Israa'iil ka soo baxa waxa uu sheegay in ciidamadu ay ku koobnaan doonaan keliya howlgalla difaaca oo weerar aysan qaadi doonin. Haddii lasoo weerarana keliya isdifaaci doonaan. Israa'iil Hayom wargeyska la yidhaahdana wuxuu yidhi joojinta howlgalka iyo weerarada ay ciidamada Israa'iil qaadi jireen ujeeddada laga leeyahay waxay tahay in Xamaas loo ogolaado diyaargaraynta maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan si loo sii daayo. Tanina waxaa lagu yidhi waa xabajoojin rasmi ah oo la dhaqangelinayo. Iyadoo sidaas ay tahay, mudaaharaadyo ayaa weli ka soconaya Talaabiib, iyadoo 60% shacabka Israa'iil ay qabaan aragtida ah in la joogo waqtigii dagaalka lasoo afjari lahaa. Marka taa laga yimaado, Madaxweyne Trump gelinkii dambe ee maanta waa tii digniinta uu soo saaray oo yidhi: "Aniga dib u dhac ma ogolaanayo, in wax walba sidii loogu heshiiyey ama loo qorsheeyey u dhacan ayaan doonayaa." Ayaa magaalada Sharmasheekh oo dalka Masra waxa ay martigelinaysaa wadaxaajoodyada ay yeelanayaan dhinacyada ishaya, iyadoo la doonayo in la dhaqangeliyo qorshihii Madaxweyne Trump. Waxaa wada hadlaya xoogaga iska caabintii Xamaas, xubnaha wadahadalka u qaabilsan, iyo wafdiga Israa'iil ay soo dirtay oo Ron Dermer ninka la yidhaahdo uu hogaaminayo. Ron Dermerna wax badan ayuu kala socdaa qorshaha Madaxweyne Trump, waana ninkii la fariistay Steve Witkoff, ergeyga gaarka ee Maraykanka ku qaabilsan Bariga Dhexe, iyo Jared Kushner. Sheekada marka biri ayay si toosa u bilaabanaysaa oo wadaxaajoodyada iyo tallaabada xigta ee la qaadi doono iyo 3da maalin ee xogaga ay ku diyaarin karayaan maxaabiista, biri ayay sheekadaasay bilaabanaysaa. Aqalka Cad ee dalka Maraykankana arrintan waa uu xaqiijiyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil isagana caaw wuxuu kulan la yeeshay wasiirka amniga gudaha Itamar Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich. Waa laba nin oo xagjirina oo kasoo horjeeda in heshiis xoogaga iskacaabinta lala galo, laakiin markan waxaa laga dhaadhiciyey maxaabiistii baan helaynaa, haddii maxaabiista aan gacanta ku dhigna kadibna dagaalka waan ku laaban karnaa. Isagoo arrintaas xaqiijinaya marka caaw wuxuu yidhi haddii xoogaga iskacaabinta ay kusii haraan magaalada Gaza marka ay sii daayaan maxaabiista kadib, kama sii mid ahaanayo xukuumaddayada, umana ogolaanayo xukuumadda inay dagaalka ay joojiso. Yacni hadallo sidaas u dhigma ayuu yidhi Itamar Ben Gvir, wasiirka maaliyadda Israa'iil. Goordhow waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliin ka tirsan dowladda Masar, waxaana laga soo xigtay inay yidhaahdeen kulanka u dhexeeya wafuudda xoogaga iskacaabinta iyo sidoo kale wafuudda Israa'iil waxaa la qaban doonaa 6da Oktoobar oo ah maalinta Isniinta ee soo socota, maalinta Isniinta ee soo socota. Marka 7da Oktoobarna oo ah maalinta Talaadadana waa 2 sano guuradii kasoo wareegatay dagaalka magaalada Gaza. Waxaan filayaa inaad ila socotid. Like ma saarta muuqaalka, kadib aragtidaada waad mahadsan tahay. Aan soo laabanno. Xoogagga iskacaabinta waxay ogolaadeen inay maxaabiista sii daayaan. Aan kula wadaago falanqayn laga sameeyey xoogaga waxyaabaha ay ku badasheen inay ogolaadaan soo jeedinta Madaxweyne Trump, waxa ay helayaan oo ay raadinayeen tan iyo bilowgii dagaalka magaalada Gaza ee faa'iidada u ah, qaybna ka ah wixii ay u dagaalamayeen iyo cadaadiska ay la kulmeen. Maxay iyaga luminayaanna waan kula wadaagi doonaa. Aan ku horumarno. Waxaa jira dhowr falanqayn iyo warbixinno laga qoray xogaga iskacaabinta ee Xamaas sababta ay u ogolaadeen heshiiskan. Aanse ku horumarno ikhtiyaaraadka xadidan, yacni go'aanada xadidan ee horyaalla xoogaga Xamaas. Ma lahayn doorashooyin badan. Markaad eegto yani dabinkii ugu dambeeyey ee ku saabsan qorshaha Madaxweyne Trump, marnaba ma jirin doorashooyin badan oo xoogagu ay samayn karayeen. Trumpna wuxuu isku haleynayay saddexda dowladood ee Masar, Turkiga iyo sidoo kale Qatar. Waa saaxiibo marka la eego Turkiga iyo sidoo kale Qatar, inkastoo Masar aysan isku wanaagsanayn sanadihii ugu dambeeyey, si gaar ahaanay soo laabashadiisan dambe. Laakiin waxaad moodaa in iyagana ay adeegsadeen kaar cadaadis saddexdaani dowladood, maxaa yeeley xoogaga iskacaabinta markaad eegto goobaha ay dhaqdhaqaaqyada ugu badan ay ku sameeyaan oo ay isaga kala gudbaan waa saddexdaani dal. Marka suuragal ma tahay in lagu yidhi saddexdaani dowladood si aad cadaadis u saartaan xoogagu ay wax walba u ogolaadaan, waa inaad tidhahdaan dhaqdhaqaaqiinni wuu yaraanayaa, martigelintiinnii iyo soo dhoweyntaan idiin samaynaynay iyo safaaradihii aad halkan ku lahedeen ama xafiisyadii aad halkan ku lahedeenna saameyn ayuu ku yeelan doonaa go'aankiina, mana badbaadi doontaan.
Oo goob kasta suuragal waxa ah in laydinku bartilmaameysado, iyagoo markaasi dareensan in booska keliya ama waddada keliya u furan ay ahaan lahayd dalka Iiraan. Arrintan waxaa lagu tilmaamay kaarka cadaadis ee ugu weyn oo adeegsan karayaan saddexdaani dowladood. Trumpna waxaad muddaa inuu aad ugu tiirsanaa doorka dhexdhexaadinta ee dowladahan, waana taas waxa dhacay. Inta badan waxay u badan tahay xoogagu inay cadaadis ay kala kulmeen dowladahan oo ay yidhaahdeen wixii hadda ka dambeeya dhaqdhaqaaqiina wuu xadidnaan karayaa, laakiin qorshahan dagaalka la soo gebagabeeyo, kubaddana si wanaagsan dhinaca kale ugu gidiya, iyadoo la eegayo go'aankii ay soo saareen Jimcihii shalay. Arrinta labaad, qorshaha Madaxweyne Trump waxaad moodaa mugdi weyn inuu ku jiray. Inkastoo qorshaha uu ka koobnaa 20 qodob, haddana waxaa jira meelo badan oo caddayn u baahnaa warbaahinta Maraykanka ee baahisay marka la eego jawaabta xoogaga iska caabinta. Laakiin waxaa la yidhi iyadaaba kasii mugdi badneyd qorshaha Madaxweyne Trump, oo Xamaas waxay ogolaatay sii deynta maxaabiista, laakiin maysan caddaynin in hubka ay dhigi doonaan, magaalada Khazana ay ka bixi doonaan, ama inay qayb ka noqon doonaan dowladda kumeel gaarka ah. Jawaabtoodu waxay ahayd keliya midii u baahnaa Madaxweyne Trump ee ah sii deynta maxaabiista, maxaa yeele Trump qodobkaasi wuxuu u ahaa midka ugu muhiimsan, waana halka culayska ugu badan ay kala kulmayaan Israa'iil iyo Maraykanka. Sidaa daraaddeed xogaga iska caabinta ee Xamaas qodobkaas waxay ku iibsadeen dhowr arrin. Waatan koowaad, waxay ku iibsadeen waqti ay yani dib u kabasho samayn karayaan oo ay saaxiibadoodii godadka ku kala jiray la kala hagi karayo, ugu yaraana gargaarka iyo waxyaabaha lamidka ay ku heli karayaan. Arrinta kale ee waqtiga ee faa'iidada u leh xoogagu waxay tahay marka inay u baahan yihiin waqti kale oo lagu sii wada hadlo, maxaa yeele waqtiga loo qabta aad buu u xadidnaa. Qodobkaas inay aqbalaan waxaa ka furmay in la wada hadlo oo Sharmashiiq wada hadal uu ka dhaco oo la yidhaahdo marka kan aan ka bedelno, kan aan bedelno, kanna aan bedelno. Trumpna waxaad muddaa qorshahaas inuu aqbalay, isagoo doonaya in maxaabiista la sii daayo. Xoogagu marka maxay heleen? Sida wargeyska Haaretz uu qoro, wuxuu yidhi laba qodob oo muhiim u ahaa xoogaga iska caabinta ayay qaateen, wax badanna way weynayaan, oo ah kaarka cadaadis ee ugu weyn ee ay gacanta ku hayeen. Waa tan koowaade, Israa'iil waxay ogolaatay inay sii dayso 250 maxaabiis Falastiiniyiin ah oo xabsi daa'in ku xukunaa. Yaa ku jira mataqaanaa? 200 waxaa ku jira, sida wargeyska uu sheegay, saaxiibo ay Xamaas horey u doondoonaysay tan iyo bilowgii dagaalka, inkastoo aan magacyadooda weli lasoo bandhigin. Israa'iil waxay sii dayn doontaa 1700 oo maxaabiis oo kale ah. Sidaa daraaddeed Xamaas waxay helaysaa qaar ka mid a maxaabiistii ugu muhiimsanaa oo ay baadigoobayeen tan iyo 7dii Oktoobar 2023, waana mid ka mid a yoolalkii 7dii Oktoobar ay dagaalkay u galeen, Intifaadada Aqsana loogu magacdaray. Waxaa intaasii dheer, waxay heli karayaan damaanad la xiriirta inay Israa'iil aysan ku soo qaadi doonin weerar kale, si gaar ahaan inaysan bartilmaamaysan doonin xubnaha muhiimka ah ee magaalada Gaza ku sugan iyo kuwa dibadda joogaba. Waxaa kaloo ay heli doontaa arrinta ugu muhiimsan oo ah in dadka reer Gaza gargaar ay helaan, caafimaad ay helaan, jawigana uu isbedelo. Sidaa daraaddeed waxaa la isweydiinayaa marka, maxay xogagu ay helayaan haddii maxaabiista ay sii daayaan? Arrintu ma ahan mid gebi ahaanba cad marka la eego waxyaabaha ay heli karayaan, laakiin su-aashu waxay tahay, maxaabiista miyay sii dayn doonaan muddo 3 maalin gudahooda, mise durba waxaa soo baxaya kala aragti duwanaansho xogaga dhexdooda ah? Zayid Al Nakhala oo ah hogaamiye ka tirsan Islamic Jihaad iyo kooxo kale oo magaalada Gaza ka dhisan waxay u muuqanayaan durbe inay bannaanka keeneen sida heshiiska ay kaga soo horjeedaan. Sidaa daraaddeed waa suuragal dib u dhac inuu ku yimaado qorshaha sii deynta maxaabiista, iyagana ay kaarta kale ay ciyaaraan. Arrinta kale ee dhacaysa inta wada hadalladu ay socdaanna waxaa qaybka in xoogagu aysan doonaynin inay markaan fantasi ay sameeyaan marka maxaabiista ay wareejinayaan sidii hore u dhici jirtay, maxaa yeele taasi waxay keeni kartaa mar kale Israa'iil inay marmarsiyo hesho ay yidhaahdaan, dee nimankaa intaa la eg miyaad Trump noo ogolaanaysaa inaan yacni dagaalka aan ka joojino, waa aan baabi'in karna iyo waxyaabaha la midka ah, mar haddii maxaabiista gacanta lagu dhigo. Marka xoogaa waxay u badan tahay xoogagu inay wax ka bedeli doonaan naqshadda maxaabiista ay kusii daynayaan haddii la isku fahmo. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, dagaalka miyuu dhammaaday hadda? Jawaabtu waa maya. Tani waa bilow, ma ahan dhammaad. Netanyahu waxa uu luminayaa riyadiisii koowaad oo ahayd inuu xoogaga ka adkaan karayo, maxaabiistana soo dayn karayo. Taana ma aysan dhicin, laakiin suuragal ma tahay in khilaafaadka Carabta uu ka faa'iidaysto mar kale? Maxaa yeele dowladaha Carabta dhexdooda khilaaf ayaa ka dhashay, mar kalena waxaa laga baqayaa inay iskhilaafaan, taasoo keeni karta in heshiiska uu burburo, kadibna ciidanka Israa'iil dib ay usoo bilaabaan dagaalka. Qodobadan marka waxaa ku jira dowlado siyaasad ahaan aada u culus sida Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo wadamada kale. Mid kastaana wuxuu leeyahay rabitaan iyo shuruudo u gooni ah. Markaan eegno wariye lagu magacaabo Shafi Baral, wuxuu wax ka qoray khilaafaadka Carabta. Wuxuu yidhi.
Masar waxay u aragtaa ogolaanshaha xoogaga iskacaabinta arrin wanaagsan oo way soo dhoweysay, laakiin Masar waxay leedahay howlgal gaar ah oo ka horeeya dagaalkan. Waxay doonaysaa Israa'iil si buuxda inay magaalada Gaza uga baxdo iyo inay wada shaqayn ay ka hesho dhinaca maamulka Falastiiniyiinta si ciidamadooda ay ugu sugnaadaan Rafax, ciidanka Israa'iilna halkaasi looga saaro. Masar waxay doonaysaa in maamulka magaalada Gaza uu ahaado mid Falastiiniyiin ah. Sidaa daraaddeed Masar ma doonayso qorshaha madaxweyne Trump oo Tony Blair iyo waxyaabaha la midka ah in yani halkaasi hoggaan loo dhiibo, maadaama Tony Blair uu degi doono magaalada Cariisho oo gudaha dalka Masar ama meel kale oo Masar ka mid ah, taasoo micnaheedu yahay in maamulka magaalada Gaza si toosa looga maamuli doono gudaha dalka Masar. Tani way kasoo horjeeda oo iyaga caqabad ku noqon doontaa. Birina waxaa imaan doonta halka maamulka uu joogo iyo yani ha loo soo dhaweeya dadka shacabka oo gacanka siinaya hala keeno. Khaliijka iyo Sacuudiga aragtiyo kale ayay qabaan. Wadamada Khaliijka guud ahaan markaad eegto ma doonayaan in xoogaga iskacaabinta ay maamulaan magaalada Gaza. Sacuudiga iyo saaxiibada Khaliijka marka waxay ka baqayaan in haddii Xamaas mar kale magaalada Gaza hogaamiso, in meelo kale ay xoogagu gacanta ku taagi karayaan, awood kale ay yeelan karayaan, dad kalena ay dhisin karayaan mustaqbalka. Turkiga wuxuu doonayaa door ballaaran in xoogaga iskacaabinta ay gudaha magaalada Gaza ay ku yeeshaan, halka Masar ay rabto in doorkoodu uu noqdo mid taageero oo keliya. Taa micnaheedu marka waa khilaaf juquraafi ah iyo shuruudo siyaasadeed oo u dhexeeya dowladahan. Dib u dhiska magaalada Gaza markaad eegto, Masar waxay soo bandhigtay qorshe dib u dhisa oo qiimuhu gaaraya 53 bilyan oo dollarka Maraykanka, sida lagu qiyaasay warbixin Bangiga Adduunka uu diyaariyey Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub. Laakiin ilaa iminka lacag la-aan ballaaran ayaa jirta oo wadamada Carabta iyo Yurub gebi ahaanba waxaad moodaa inaysan isla qabin aragtida ah in la helo lacag intaasi la eg. Su-aasha waxay tahay marka, yaa bixin doona? Khaliijka, Midowga Yurub iyo dalal kale. Maraykanka sida muuqata marka ma bixin doono lacagtaas tirada badan. Netanyahuna wuxuu ku tiirsanaan doonaa oo uu doonayaa in wadamada Khaliijka dhaqaalaha ay bixiyaan. Khilaafaadkaasina Netanyahu waa u dan si uu helo fursad uu dagaalka mar kale dib ugu soo bilaabo haddii heshiiskaasi uu dumo. Inkastoo aan ku dheeraaday qodobkan, laakiin waxaan rabaa inaan si fiican aan wax u fahano. Gudaha Israa'iil markaan eegno, xisbiga midigta fog ee Israa'iil wuxuu ka carooday haddii Netanyahu uu joojiyo howlgalkan ama uu sii daayay qaar ka mid ah dadkii la qabtay ama xitaa heshiiska uu ogolaado. Ben Gvir iyo aad bay uga soo horjeedaan, waa tii aan hadda idinla wadaagay. Sidoo kale marka waxaad moodaa in aad loogu kala aragtiyo duwan yahay guud ahaan magaalada Gaza, laakiin waxbaa la diyaarinayaa. Siday wax u socdaan markaad eegtona, dagaalku weli ma uusan dhammaanin. Adigu maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Intaanan ka bixin aan ku raaciyo, Xisbullah waxaad mooddaa inay aad u saluugsan yihiin isbeddelka guud ahaan ee gobolka, gaar ahaan magaalada Gaza. Xogayaha guud ee Xisbullah ayaa wuxuu yidhi waxa ka dhacaya magaalada Gaza yani waa qayb ka mid a qorshaha Israa'iisha weyn oo Maraykanka uu ka shaqaynayo. Mashruucaasi oo keliya ayaa la dhodhoobayaa, buu yidhi. Markaad eegto isbeddelkaasi guud ahaanna waa uu socdaa. Waa tii xisbiga lagu cadaadinaya inay iyagana hubka ay dhigaan oo qayb ay ka noqdaan heshiiska la doonayo in Israa'iil lala galo. Magaalada Gaza saacadii ugu dambeeya duqeymo xogan ayaa ka dhacay oo dadka shacabka ayaa la bartilmaameysaday. Xogaga iskacaabintana muuqaal ayay baahiyeen iyagoo xaafadda Taalalxaawa oo koonfurta magaalada Gaza ah ku bartilmaameysanaya gawaari dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen, gaar ahaan gaariga nooca Merkavaha ah. Sidoo kale waxay soo bandhigeen bulldozer iyagoo gantaalka Alyaasiin 105 ku garaacaya. Marka xaaladdu way isbedelaysaa guud ahaan daqiiqad kastaaba. Masarna waxay ku dhawaaqday in wafdiga ka socda labada dhinac ay martigelin doonto 6da Oktoobar si ay kaga wada hadlaan isdhaafsiga maxaabiista. Israa'iilna waxay taagan tahay xoogaga iskacaabinta muddo kadib miiska wadahadalka ayay kusoo laabteen. Suuragal ma tahay Trump inuu helo abaalmarinta Nobel Peace Prize? Aragtidaadana la wadaag. Waad mahadsan tahay.